30 sano kadib in lagu ciyaaro caasimadda Muqdisho maxay ugu dhigneed maamulka ciyaaraha gobolka Banaadir? Waxaan la hadalnay guddoomiyaha ciyaaraha gobolka Banaadir ahna garsoore heer caalami Xasan Aadan Xaaji Barowiish. Waxaan wax ka weydiinay xafiiskiisa iyo sida u shaqeeyo. Tan iyo markaad imaaday xafiiska maamulka ciyaaraha gobolka Banaadir, maxaa idin qabsoomay?
Dabcan 2014-ka waxaa laigaga yeeray xafiiska guddoomiyaha gobolka markaasuu joogay. Waxaa laysoo bandhigay in shaqada noocaas ay bannaan tahay, anigana aan ahay qofka ku habboon oo shaqadaas qaban karo. Fursaddaas aniga kale waqtigaas waqti badan ma haynin. Sida la socoto, magaalada Muqdisho maan deganin markaas, si toos uma deganin, waxaan ahaa garsoore caalami ah. Marka maadaama bulshada ay u baahan tahay in la hormariyo, waa ka fursan waay inaa qaato amba ogolaado in fursaddaas aan uga faa'iideeyo bulshada. Sidaas ayaan ku imid. Isla markiina waa og tahay, waxaa loo baahday in xubin laga noqdo zone 5 ee guddiga Olombikada Soomaaliyeed. Waxaan qabanay doorasho oo loo doorto madaxa zone 5-ka ee guddiga Olombikada Soomaaliyeed u matali lahaa gobolka Banaadir. Doorashadaasna waxay ka dhacday degmada Cabdicasiis, iyadoo ay kasoo qayb galeen dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Waxayna dhacday 2014-ka bisha December ayay dhacday 30-keedii, sida aad la socotaan. Marka sidaas ayaa kusoo gaaray kursigan.
Waxaad faahfaahin naga siisaa waxyaalihii ugu waaweynaa aad qabateen iyo halkaad ay wax marayaan.
3 san ugu dambeysay horumar aad iyo aad u ballaaran ayuu suubiyey. Sida aad la socotaan, dhanka tartamada oo ciyaaraha kala duwan ee dalka ka jiro intaba waan qabanay, hadday ahaan lahay ciyaaraha fudud, kubadda kolayga, kubadda gacanta iyo kubadda cagtaba. Haddana waxaan rajeynaynaa intaas in ka badan inaan sii wadno. Dabcan ciyaarihii degmooyinka ee kubadda cagta markay dhamaadeen iyo ciyaaraha fudud oo 8-da bisha September lagu qabtay ciyaartii finaalka ahayd garoonka Banaadir Stadium. Kadib waxaan isku diyaarinay oo soo shaac baxday in la qabto tartankii dowlad goboleedyada ee kubadda cagta. Waxaan xulnay ciyaartooy kubadda cagta oo matalaysa gobolka Banaadir. Tartankaas oo hadda dib u dhac ku yimid, diyaar garowgaas ayaan waqti badan ku bixinay, ilaa 30 ciyaartooy inaan xulno, kadibna aan si hufan amba cadaalad ah loo soo xulay. Isla markaasna hadda laakiin maadaama uu dib u dhac ku yimid, aan anaga ciyaartooydii xoogaa kala fasaxnay, sababtoo ah waxay ciyaartooyda u kala ciyaaraan kooxaha kala duwan ee ka dhisan dalka, ayaga hadda la aalmitayaan. Laakiin insha Allah marka la ogaado waqtiga la ciyaari doono in aan iskugu yeerno.
6-dii September waxaad warbaahinta u sheegtay inaad deeq waxbarasho u heshay 129 ciyaartooy oo sanadkan ka qayb gashay ciyaaraha degmooyinka gobolka Banaadir. Halkee ay ku dambeeyaan arrinkaas?
Dabcan ciyaartooydii ka qayb qaadatay ayaa loogu talagalay tartanka degmooyinka ee 2017-ka ee kubadda cagta. 129 kursi ayaan helnay jaamacadaha, afar jaamacadood oo ku taala dalka. Dabcan ciyaartooydaas intii dugsiga sare dhameysay, taas oo shuruudda ahayd inay dugsi sare kasoo baxeen, way ka qayb qaateen. Intii loo waayana koleyba insha Allah sanadka dambe ayaan u rajeynayna hadduu la yiraahdo.
Muxuu maamulka gobolka Banaadir iyo xafiiskaaga ugu dhignaa 30 sano kadib in lagu ciyaaro caasimadda Muqdisho ciyaar kama dambeys ah?
Maamulka gobolka Banaadir qaybta isboortiga waxaa ku tala jirnaa mar walba inaan wax cusub kusoo kordhino dalka, gaar ahaan gobolka Banaadir. Sida la socoto, waxaan sameynaa barnaamijyo kala duwan oo hore looga baranay dalka muddooyinka ugu dambeeyey. Habeenkii la ciyaaray finalka ee isugu soo baxeen degmada Waaberi iyo degmada Hodan, juhdi badan ayuu maamulka gobolka ku bixiyey in habeen la ciyaaro, iyadoo looga gol lahaa in niyadda dhalinyarada iyo bulshada Soomaaliyeed ku dhaqan gobolka Banaadir iyo sawirka caalamka ay ka qabaan magaalada Muqdisho inuu isbeddel ku yimaado. Alxamdulilah, waa noo suurta gashay. Waxaan ugu mahadcelinaynaa maamulka gobolka Banaadir oo ugu sareeyay gudoomiye Taabit.
Waa sidee jawaab celinta kaaga timid bulshada iyo caalamka?
Jawaab celin fiican ayaa ka timid caalamka ilaa Soomaali meel walbay joogto, maamulada dowladda dhan walbo, bulshada rayidka, meel walba waxaa ka timid jawaab celin oo positive ah, aad iyo aad u fiican. Aad ugu farxnay markii shaqo noocaas markaa qabatid, dadka bulshada Soomaaliyeed meel walbay joogaan iyo caalamka o dhan inay u riyaaqaan. Waa garan kartaa waxa aad dareemaysaa in aan shaqo fiican qabateen. Maamulka gobolka Banaadirna waxaa ka go'an in dhalinyarada dhiirigeliyo, anagana taas ayaan ka faa'iidaysanaynaa.
Halkee ayaad ka heshaan qarashaadka uu xafiiskaada ku shaqeeyo?
Dabcan qarashaadka soo galo tartamada lagu qabto waxaa si toosa u maalgeliyo maamulka gobolka Banaadir, hadday ahaan lahaayeen tartamo, hadday ahaan lahaayeen safaro. Sidaa la socoto, waxaan ka qayb galnaa tartanka ciyaaraha bariga bartamaha Africa ee magaalooyinka Waxaana kharashaadkaas cid aan gobolka Banaadir ahayn kama qayb qaadato.
Xidigihii kubadda koleyga ee Muqdisho City ee ka qayb galay sanadkan tartanka caasimadaha ee magaalooyinka Afrika waxaad ka soo xesheen dalka Mareykanka. Haddaba sidee ku timid arrinkaas?
Waxaa ciyaarihii ugu horeeyey ee aan ka qayb galnay oo ahaa Intercity Cup loogu magac daray, oo ah magaalooyinka bariga bartamaha Africa. Waxaan ka qayb galnay 2015-ka magaalada Dar es Salaam ee dalka Tanzania. Ciyaartooydii ka qayb qaadatay waxay ahayn ciyaartooy dhammaantood laga xulay magaalada Muqdisho. Maasha Allah, ciyaar fiican ayay soo ciyaareen. Hadda waxaan door bidnay in aan keenno ciyaartooy ka imaaneysa dibadda, maadaama shaqsi kastoo Soomaali ah meel walbo adduunka joogo oo xaq u leeyahay in fursad loo siiyo inuu matalo dalkiisa ama gobolkiisa ama magaalada uu ka yimid. Taas ayaa keentay in dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada dalka Mareykanka in ay ka qayb qaataan, guul fiican ayay kasoo hoyeen.
Waxaa maalmihii ugu dambeysay socotay olole lagu dardargelinayo qaab dhismeedka iyo tirakoobka guddiyo sports ee degmooyinka gobolka Banaadir. Haddaba arrinkan waa arrin ku cusub Soomaaliya, maxaa looga golleeyahay?
Ololahan hadda socda oo ah in degmooyinka gobolka Banaadir dhismihiisa isboortiga degmo walba ilaa heer waaxeed la dhiso, wuxuu ka dambeeyaa dardargelinta iyo horumarinta dhalinyarada loo sameynayo gobolka Banaadir uu u dardargelinayo in dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolkan Banaadir ay ka qayb qaataan wax walba oo magaalada Muqdisho lagu horumarinayo. Waxaan rabnaa marka inaan kaalinteena ka qaadano. Sidaa la socoto, degmo walba waxaa ka dhisan guddiyo sports oo ilaa heer waaxeed ah oo ka kooban ilaa 85 xubnood. Tii ayaan micnaha diiwaan gelinaynay, guddiyadana structure u sameynaynay. Degmo walbana hadda way ku howlan tahay inay soo sameyso. Maalin hore labada degmo ee ugu horeeyay, degmada Boondheere, Warta Nabadda, ayaa soo bandhigtay 85-tooda xubnood oo ah guddiyada kala duwanaa ama ciyaaraha kala duwan ee ka dhisan degmada ilaa waaxahooda. Marka taas ayaa keenayso in ay ka qayb qaataan horumarka ee magaalada Muqdisho.
Ajendaha xafiiska maamulka ciyaaraha gobolka Banaadir ma ku jirtaa sanadaha soo aadan inaad dib u soo celisaan kooxdii dowladda hoose?
Labada sano ugu dambeysaba waqti badan ayaan ku bixinay in aan dib u soo celino naadigii dowladda hoose ama munishibi loo aqoon jiray. Ilaa ay haddana waa wadnaa, miiska ayuu saaran yahay hadduu Ilaah yiraahdo. Waan rajaynaynaa in kooxdaas hore dib loo soo celiyo. Waa astaanta kaliya sportska ee gobolka Banaadir ku taagnaan karto.
Waxaa jira qorshooyin kala duwan oo degmooyinka gobolka Banaadir lagu hirgelinayo garoomo kubadda cagta ah. Haddaba maxay yihiin garoomadaas ku cusub caasimadda iyo degmooyinka gobolka Banaadir?
Garoomadaas waa qaarkood waa la dhisi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa ugu horeeya garoonka Qoob Dooro oo mar dhow bilaaban doono dhismihiisa. Waxaa kaloo ku xigi doono ilaa saddex degmo oo ay ka mid tahay degmada Cabdicasiis, Warta Nabadda iyo Howlwadaag, oo iyadan loo dhisi doono garoon basketball ah. Dabcan ma ahan garoon cusub, laakiin garoonkeedii horey ugu yaala degmada ayaa loo dayactirayaa. Waxaa laga dhigayaa qaab aad iyo aad u fiican ayaa loogu suma doono hadduu Ilaah yiraahdo. Waana la qorsheeyey, dhisaankii iyo shirkaddii wixii dhan waa la hayaa, laakiin insha Allah waqtiga ayaa dhiman la bilaabi doono.
Waa sidee wada shaqeynta idinka dhexeysa xiriirada kala duwan ee sportska dalka, kan zoonka gobollada iyo sidoo kale wasaaradda sportska Soomaaliya?
Guddiga isboortiga gobolka Banaadir wuxuu la shaqeeyaa dhammaan xiriirada ka dhisan dalka Soomaaliya. Waxaa xubin ka nahay guddiga Olombikada. Marka la dhaho guddiga amba zone 5 ahaan, waxaa xubin uga nahay guddiga Olombikada Soomaaliyeed. Shaqsiyan anigana waxaan ahay guddiga xubin guddiga fulinta ah ee guddiga Olombikada Soomaaliyeed. Xiriiradan aad ayaa u wada shaqeynaa, maamul goboleedyada sidoo kale waa wada shaqeynaa. Waxaana mar dhow dhici doonta insha Allah inaan ciyaaro saaxiibtinimo iskugu imaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Iyo Galmudug intaba aad u xiriirnaa. Maalin hore ahayd markay wasiiradoodii iyo guddiyada isboortiga inta joogeen shirka wada galaynay. Marka waxyaabo badan oo aan ka wada shaqeynana waa jiraan, xiriiradana saas ayaa wada shaqeynaa.
Halkee ayay ku dambeeyaan ciyaarihii maamul goboleedyada ee laydinku soo wargeliyey bishii hore ee Oktoobar? Waa sidee diyaargarowga ciyaarahaas iyo gaar ahaan gobolka Banaadir?
Hadda war kama heno meesha ku dambeeyeen. Wasaaradda dhalinyarada isboortiga, wasiiradda dhalinyarada isboortiga Marwa Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa hormuud ka ah. Dabcan iyada ayaan koleyba ka warsugayna hadduu Ilaah yiraahdo. Waana u diyaarsannahay inaan ka qayb galno. Goboladana sida igu maqaalka amba aan la socdaba ayagana diyaar ayay u yihiin, maadaama muddo dheer la isku diyaarinayay, haddana dib u dhac yar oo yimid. Teeda kale, gobolka amba dowlad goboleedka Jubbaland ayagana aad iyo aad ay ugu diyaarsan yihiin. Sida la socono garoonkii way diyaariyeen, abaabul aad iyo aad u heer sareeyo oo diyaar garow ayaa ka socda. Marka waan rajeynayna insha Allah ciyaarahaas inay dhici doonaan.
Sanadkan dhammaadka ah ee 2017 maxaa idin qabsoomay, maxaase idin qabsoomi waaye?
Maamulka isboortiga gobolka Banaadir 3 sano ugu dambeysay horumar aad iyo aad u ballaaran ayuu suubiyey.
Sida la socotaan, dhanka tartamada oo ciyaaraha kala duwan ee dalka ka jiro intaba waan qabanay, haddii ahaan lahayd ciyaaraha fudud, kubadda kolayga, kubadda gacanta iyo kubadda cagtaba. Haddana waxaan rajeynaynaa intaas in ka badan inaan sii wadno.
So referee Wish Yabaro just waits for the signal to get the final underway. We've already had the losers final. If you missed it, El Merreikh 2-0 over St George's to pick up the bronze medals. But the gold medals are up for grabs as referee Wish Yabaro from Somalia gets us underway at the National Stadium in Dar es Salaam. It's Simba Sports Club against the Yanga Football Club in the CECAFA Kagame Castle Cup 2011. And that'll be half time in the final of the CECAFA Kagame Cup for 2011. Wish Yabaro with only one yellow card in the half. It went to Amiri Mrisho.
Xagaag daawadeel, weli waxaad daawanaysaan waraysigii xiisaha lahaa ee guddoomiyaha ciyaaraha gobolka Banaadir. Markaan ka tagno xafiiskiisa iyo su-aalihii ku saabsanaa, Xasan Aadan Xaaji Rawiish waa garsoore heer caalami oo u diiwaan gashan xiriir kubadda cagta Soomaaliya iyo kan qaaradda Afrika. Haddaba waxaan wax ka weydiinaynaa waxyaalihii ugu waaweynaa ee xirfadda garsoorka iyo dhacdooyinkii uu kala kulmay masraxooyinka kubadda cagta Afrika. Kusoo dhawaada su-aalaha ku saabsan xirfadda garsoornimo ee Xasan Aadan Xaaji Rawiish. Waxaa tahay garsoore heer caalamiya. Ka waran markaad kasoo muuqanaysay wadamada qaaradda Afrika oo aad dhexaadinaysay ciyaaraha kala duwan ee Afrika?
Garsoore caalami ah waxaan ahay muddo 8 sano ah. Heerkaa ka gaarin kale qof walba og tahay, ilaa iyo haddana waan wadaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waxaad tahay garsooraha keliya Afrikaana oo afar ciyaar kama dambeysta dhexaadiyey. Adiga ahaan iyo Soomaali ahaan maxay ku tusinaysaa taas?
Ciyaarihii bariga bartamaha Africa ee tartamada ay qabtaan oo ah amba clubska amba nationalka, afar jeer ayaan ka qayb galay. Sida aad sheegtay, afarta jeerna waxaan qabtay ciyaarihii kama dambaysta ah. Waxay i dareensiinaysaa dabcan horumar fiican oo Soomaaliya ay gaartay. Dabcan mid shaqsiyan keliya ma ahan, magac kasta oo aad keentid waxa u keentay dalka Soomaaliya, sababta waxaa matalaysid waa calanka Soomaaliyeed waaye. Marka aad iyo aad ugu faraxsanahay in anoo matalaya magaca Soomaaliyeed horumar dhankaas ah ka sameeyo, iyadoo laga soo dhex xushay ilaa 30 garsoorayaal ah oo tartan ah ka wada qayb qaadateen, muddo bil isla joogteen, in afar jeer lagaa xusho adiga inaad ciyaarta kama dambaysta qabatid waa horumar aad iyo aad u weyn. Aadaan ugu faraxsanahay, waana midda kaliya ee Soomaali ku faani karto. Dabcan ciyaaraha ugu waaweyn oo amba lagu xisaabtamo in natiijada ugu dambeysa tahay ama koox kusoo bixi karto ama koox ku hari karto ayay u badnaayeen ciyaaraha aan ka qabta Africa. Ciyaar kastana waxay ii ahayd ciyaar adag oo hadda ma dhihi karo ciyaar saa fudud, ciyaar fudud caalamka inay jirto ma aaminsani, sababtoo ciyaar walba natiijo ayay leedahay. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay si guud ciyaarihii aan ka qabta Africa ilaa gudaha Soomaaliya in aan oo Ilaahay ii fududeeyey dhammaantood oo wax dhibaato ah ayna iga soo gaarin amba eed ah. Taas ayaa micnaha taa ku faani karaa. Marka ciyaartooy caalamka magac ku leh aa ciyaar u qabanaysid, haddii shaqsiyan aad iska dhaadhicisid adiga ciyaartooydan ciyaartooy aad iyo aad u weyn waaye oo sumcad dalka ku leh amba caalamka ku leh, markaa iska dhaadhicisid waxaa shaki ku imaanaya garsoornimada ayaa shaki ku imaanayso. Aniga dabcan adabayo amba ciyaaryahano waaweyn oo kale waa lasoo ciyaaro usoo qabtay, laakiin wax dhibaato ah amba wax micnaha oo isbeddel ah oo xagga dareenkayga ah ma igu saa'idin, sababtoo waxaan ahay nin xaakim ah amba garsoore ah. Ciyaartooyda waa inay ii sinaadaan sida u arkaayo, si ay micnaha qabashada ciyaarta ay ku noqoto mid cadaalad ah. Laakiin haddaa is dhexdeed ciyaartooygan ciyaartooy weyn waaye ee caalamka magac ku leeyahay, waxaa imaanaysa inaan shaki ku galo wax qabashada xataa isaga aan naftirkiisa si kale u aragto ciyaartooyda kaaga duwan yahay. Marka banaanka la joogo dabcan ciyaartooyda waa ixtiraamka soo u haynaa, laakiin marka garoonka lagu jiro ciyaartooyda ay sameeyihiin.
Ilaa hadda oo sanad ah wax tartama ma dhexaadinin, maxaa kugu dhacay? Dadkana waxay isweydiinayaan aaway Wiish, ma ka soo muuqdo tartamada gudaha iyo dibadda? U sharaxa halka ay wax marayaan marka la fiiriyo xirfadda garsoornimada oo adiga qayb aad ka tahay.
Dhaawacii ku yimid November 2016-ka oon kusoo dhaawacmay dalka Cameroon ayaa kaliftay inaan muddo hal sano ah ciyaaro qabanin. Dhaawacaasna dhaawac aad u culus ayuu ahaa xagga muruqa iga soo gaaray, laakiin waxay ku xiran tahay sida caafimaadkayga mar walba uu noqdo. Insha Allah mar dhowna go'aankeeda ayaa maqli doonta dowladda. Waan mahad celinaya dhammaan bulshada Soomaaliyeed inta ka shaqeysa isboortiga, sababta waxaan aaminsanahay isboortigu inuu yahay kan keliya amba shaqada ugu wanaagsan oo qof qabto inuu yahay ayaan aaminsanahay. Inta ka shaqeysana aan aaminsanahay inay inta badan ku shaqeeyaan si mutadawacnimo ah, isboortigana si mutadawacnimo loogu shaqeeyaa.
Maxay tahay fariintaada ugu dambeysa aad u direyso bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir?
Fariinta aan dirayo waxay tahay in bulshada Soomaaliyeed, anoo kasoo bilaabayo waalidiinta, ganacsatada, siyaasiyiinta, dowladda, in laga qayb qaato horumarka isboortiga. Sida aan la socno, adduunka isboortiga wuxuu ka yahay number 1.
Laakiin marka anaga Africa amba Geeska Afrika la fiiriyo ama Soomaaliya ba haddaan dhihin lahaa, in isboortiga xoogaa si gooni ah loo fiirinin, muhiimadda uu leeyahayna ay aad u weyn tahay iyo sidii loo tixgeliyana ay aad u yar tahay. Marka waxaan rajeynaya in tixgelin badan la siiyo isboortiga. Dardaarankeyga kaas ayaa ugu weyn. Waan ognahay qeybta uu ka qaadan karo horumarinta dal isboortiga. Waa la soconaa qarashka caalamka ay ku bixiyaan in sportiska la dhaqaaleeyona aad iyo aad micnaha u ognahay. Marka Soomaaliya waxaan rajeynaa ganacsatada iyo waalidiintaba in ay micnaha ka qayb qaataan, sababtoo waalidiin u dhahayana ma aha wax kale. Waalidiinta hadday wiilkooda ama gabadhooda ay kusoo barbaarin in isboortiga ciyaaraan ama ay kabaha u gedin ama kubadda ayna u gedin, waxaa waaye wiilka niyad ma yeelanayo. Waxaa xataa kula talin lahaa waalidiinta meel walbay joogaan in ay carruurtooda ka warqabaan ciyaarahay dheelaan, kooxaha ay u ciyaaraan, meelaha ay ku ciyaaraan, xataa inay booqdaan, ay soo fiirsadaan, si oo wiilka ama gabadha ay u dhiirato. Waxaan loo baahan yahay wacyigelin badan in la sameeyo, muhiimadda isboortiga bulshada uu leeyahay laga sameeyo wacyigelin badan, insha Allah.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan ku hakinayaa waraysigii xiisaha lahaa aan la yeelanay guddoomiyaha ciyaaraha gobolka Banaadir ahna garsoore heer caalami Xasan Aadan Xaaji Yabarow Wiish. Intaan ku kulmi doono waraysi caynkan oo kale, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo sports horumar leh.